Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxa aan si rasmi ah kuula wadaagi doonaa go'aanka beesha Samaroon oo gebi ahaanba qaadacday, islamarkaasina kasoo horjeesatay in ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii barasaabka gobolkaasi Salal, ninka lagu magacaabo Cabdi Faahiye, uu kaga dhawaaqay magaalada Seylac in ay hadda u diyaargaroobayso qabanqaabada soo dhoweynta buugga Xeer Ciise, oo uu sheegay in lagu qaban doono degmada Seylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta waafiga ah halka ka daalacda guud ahaan carrada edeg wararka yaala. Like-ta iyo subscribe-ta iyo share-tana bahala igaga dhintay. Hamoogaan in aad channel ku kasbayso si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho, dabcan dadyo xogtan danaynayana ay helaan, islamarkaasina ay wacyigooda iyo sidoo kale wacaalkooda wararku ay kor noqdaan. Khilaaf baa jira muddooyinkii dambeeye u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka beesha Samaroon. Waa kii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kulan la qaatay, islamarkaasina u ballan qaaday inaanay jirin buug lagu qabanayo degmada Seylac. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cira waxay u muuqataa in axdigii iyo balantii ay u qaaday madax dhaqameedka beesha Samaroon Siciid, oo dabcan ka mid ah beelaha waaweyn ee Somaliland, ay gebi ahaanba kaga baxday, islamarkaasna dooratay in buuggaasi lagu qabto degmada Seylac ee qadiimiga ah. Maalinimadii shalay toole warbaahinta guud ahaan waxaa si kadiisa uga soo muuqday barasaabka Somaliland ugu magacaaban gobolka Salal, oo isagu beesha Ciise kasoo jeeda, kaasi oo ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay qabanqaabada buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada madaxda gobolka Salal ee qadiimiga ah, taasi oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo dabcan dhinacyada kala duwan ay iska arkeen oo iska xog wareysteen, kuna heshiiyeen in la qabto buuggaasi. Waxyaabaha xusida mudan leh waxaa ka mid ah in ay jireen qaybo ka mid ah gandayaasha beesha Ciise inay toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kulana ay la qateen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi ugu dambeyntii ku qanciyey inuu ogolaado in buuggan lagu qabto magaalada Seylac, iyagoo sheegay in buuggan laftarkiisaba ay Somaliland leedahay, Somalilandna tahay halkii lagu qoray laguna aasaasay. Haddaba maanta kulan bay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii waaweynaa beesha Samaroon Siciid, waxaanay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in ay rabaan in buuggaasi aan lagu qaban degmada Saylac, dadkoodana ay la daran yihiin. Waan kula wadaagi doonaa, daawada, muuqaalka kulanka warbaahineedka madax dhaqameedka beesha Ciise, laakiin adiga aragtidaada sideebaad u aragtaa in buuggaasi diidan qarannimada Somaliland iyo sidoo kale dhaqanka Islaamkaba lagu qabto degmada sharafta leh ee qadiimiga ah ee dabcan Saylac?
Ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orodoo karbaasho, haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadeen, maan diidno. Waar waa buug ujeedale, waa buug lagu sheeganayo dhulka. Waxa weeye waa buugga Ciise. Buugga Ciise laba arrimood baad ku diidannahay oo naama raba ku yeelayn. Waa mare dee buug maaha xukuumaddan aan joognay ee Somaliland iyo qaryaddan aan joogna ka hadlaya maaha. Waa Soomaaliyada waa la diidan yahay la yidhi, waan ka gonay laleeyahay, buug ka hadlaya oo ka socda wey ee maaha buug ka socda Somaliland oy meella kaga qoran tahay maaha. Buug maaha haddaa shareecaddii Islaamka meella ka soo galee. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee noogu weynaynaa ma raba daynayn, hadday ina yari nagaga hadhaysa anaa daynayn, waxa weeye dhul sheegasho lagu xoraynayo, dhul lagu xoraynayo weeyi. Marka waxa weeye muddo iminka dee bilaxa sugaa lalahaa oo dhammaatay hawshaasi. Halkaas salaadiinta ballan baa looga qaaday ilaa hawshaa la dhammaynayo, waxba kama socon. Wakaa Hargeysa dhexdeeda markay joogeenna ay ku hadleen, markay tageen Diri Dhabana halkaa ugaaskoogii ugu warramayeen. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro. Xukuumadda Ciroy macadow waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiyoodoo tirsado Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya.
Aabbihii Fiqaada waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In alla inta kalena Lughayo iyo Saylac iyo inta udhaxaysay ku aasan yihiin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orado karbaasho, haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirrawey. Waxaan kala garan laanahay kolkaad buuggaa Soomaaliya ka socda ee Soomaaliya ah maanta aad u fasaxday ee uu noo fasaxay, iyagoo kula jooga ay lahaayeen, afkoogay ka lahaayeen, iyagoo taagan Hargeysa dhexdeeda uu noo fasaxay, afkoogay ka lahaayeen Diridhabe. Marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay wakaa dhulkiinni, wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan oo dharaare dhaxso, hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin tiraa. War wakaa dhulkeenni adeer. Hadday been tahay oo iyadu been sheegayaan, waa la beenin lahaa, lama beenin, waa run. Waxa weeye dhulkeenni waa kaasi ku dhinta. Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, waa taa dhaarteedii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo bugcadda waddanka. Haddii kalena waan ku dhimanaya, waayo 11 aftirsiimo meeshaan soo tirsaday, ninka laba aftirsiimood ku yimid ikarbaashi maayo. Waan soo arkay Saylac, 14 habeen baan Saylac dhex fadhiya. Waan soo arkay xukuumaddan meesha joogti inay ka dhigtay dadkayga halkaa jooga Falastiin ka dhigtay. Waan soo arkay oy xukunkii maamulka ay ka qadisay oo la maamulayo, oo kii dhaawac ahaayeen geynay saldhigga la yidhi loo soo qaban maayo, lama soo qabanayo la yidhi. Waan soo arkay wax loo adkaysan karin, waan ku soo arkay Saylac. Maantana haddii buuggaa dhulka lagu qaadanaya aad ogolaatay, anigu shaksi baan ahay Gadabuursow, curadkiinniina waanahay, caaqilkiinniina waanahay. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo, wax dambeeyaa ma jiro. Wakaa la caddeeye ay ka jawaabi weyday dowladdu. Waxa weeyaan imikaba nalooma sheegin ha odhanina, waxaan moodaynay sidan ha odhanina. Wixii layna lahaa dowlad baa qaadatay, dowlad qaadatay ma jirtee, wakaa loo soo sharciyeeyey. Saaka sharci bay ku hadlayaan, Hargeysa dhexdeeda loogagama jawaabin. Dirdhabana waa kuwaa kaga hadlay, barasaabkiina wakaa ku hadlay. Barasaab ma jireen ninkii la geeyey meesha inamada yaryar la tirsanayena wakaa ka hadlay. Barasaab lama yidhaha noocaas, inankaa jabhadda, inankaa jabhadkaa wakaa ka hadlay isaguna. Waxa weeye Gadabuursow, dhulkiinni wakaasi rita rita maatu inoogu dhow yahay. Magacaa baa lagu sharciyaynayaa, buuggu maaha buug dhaqan, maaha buug. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadeena maan diidno.